Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay caburinta saxaafadda iyo dadweynaha. Xildhibaanada dowladda federaalka oo diiday in mushaarkooda lacag loogu jiro ciidamada macawisleyda Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in liiska ciidanka ay ka saareyso ilaalada siyaasiyiinta mucaaradka. Puntland oo walaac ka muujisay arrimaha siyaasadeed ee SSC Khaatumo ee khilaafka labada maamul oo sii xoogeystay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo dhaqangeliyey cunaqabateyntii uu ka qaaday Syria.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Caawana anigoo Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey caburinta saxaafadda iyo dadweynaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu si adag uga hadlay cadaadiska saxaafadda iyo caburinta xorriyadda hadalka ee ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa si cada u cambaariyey tillaabooyinka lagu bartilmaameedsanayo wariyaasha iyo warbaahinta madaxa bannaan, isagoo sheegay in ficiladaas ay yihiin kuwa liddi ku ah dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sheekh Shariif ayaa madaxtooyada Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey inay caburin iyo cagajugleyn ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan.
Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay wariyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee waktigooda u soo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, oo saaka la gaarsiiyey weriye camera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u foolxun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. Waxaan wada ognahay weriyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Waxaa nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira oo sheeganayo inuu doorasho rabo, one man one vote inuu qabto, inuusan aqbali karin in weriyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inaysan aqbali karin, u adkaysa waayeen runtii ra'yiga dadka.
Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday in mushaarkooda lacag loogu jiro ciidamada macawisleyda ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dood adag ay ka yeesheen in qayb ka mid ah mushaarkooda ay ku taageeraan ciidanka qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa diiday qaraar lacag oo $500 bishan loogu jarayo mushaarkooda si loogu taageero ciidamada dowladda iyo macawisleyda la dagaalamaysa maleeshiyada Al-Shabaab. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay in arrintan ay muhiim tahay in guddi loo saaro, islamarkaana guddigaas ay kasoo tala bixiyaan.
Aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin, 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiil ay u baahan yihiinna ma laha. 3 sano hiilaan waayne, maanta ma rabno. Shabaabna waa isbarannay, alxamdulilah, waana iskaga filannahay, waana iska dhicinaynaa.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in liiska ciidanka ay ka saareyso ilaalada siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in liiska ciidanka ay ka saareyso dhammaan ciidamada ilaalada u ah qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee lagu arkay magaalada Muqdisho, kuwaasoo si weyn u gelbinaya mas-uuliyiinta mucaaradka. Wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyey in go'aankan uu yahay mid lagu adkeynayo kala dambeynta ciidamada qalabka sida iyo ilaalinta xeerarka u degsan adeegsiga ciidanka qaranka. Go'aankan ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo abaabul mucaarad oo ka socda magaalada Muqdisho, taasoo sare u qaaday xiisada u dhexeysa dowladda iyo qaar ka mid ah mucaaradka. Dowladda ayaa sidoo kale ugu digtay ciidamada.
Inay si gaara ugu amar qaataan siyaasiyiinta aan dowladda qayb ka ahayn, taasoo ay ku sheegtay khatar amni iyo mid sharciyadeed. Puntland ayaa walaac ka muujisay arrimaha siyaasadeed ee SSC Khaatumo iyo khilaafka labada maamul oo sii xogeystay. Xiisadda siyaasadeed ee Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa ka sii dartay kadib markii ay hadallo kulul isdhaafsadeen mas-uuliyiinta labada dhinac. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor oo markii ugu horreysay si toosa u dhaliilay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ku eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta maamulkaasi kadib markii uu masiirka deegaanada SSC Khaatumo uu gacangeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadal ku dhigay.
Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskay lahaayeen ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddee bedakeeda leeyahay. War haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo ardayeed, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaari karaa waa taas.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo oo u jawaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu sheegay in maamulka SSC Khaatumo uusan xilligan ku holanayn arrimo la xiriira ku-xumeynta maamulka Puntland. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in eedeyntaas ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Maraykanka ayaa dhaqangeliyey cunaqabateyntii uu ka qaaday Syria. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u dhaqangelisay cunaqabateyn ay ka qaaday oo ay horey u soo rogtay Syria, taasoo hadda ka baxday qaar ka mid ah xayiraadihii dhaqaale iyo siyaasadeed ee saarnaa. Tallaabadan ayaa ka reebaysa cunaqabateynta bangiyada, xarumaha dowladda, shakhsiyaadka ay ku jiraan madaxweynaha Syria Axmed Sharaac, wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiil sarsare oo horey loogu bartilmaameysaday xayiraadaha Maraykanka. Go'aankan ayaa loo arkaa mid uu ogolaanaya madaxweyne Sharaaca iyo dowladda Syria inay fursad u helaan dib u dhiska dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ee dalkaasi kadib sannado badan oo ay dhibaato ay ka dhalatay cunaqabateyntaasi. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay istaraatiijiyad cusub oo lagu taageerayo dadaalada xasilinta iyo dib u heshiisiinta gobolka. Warkii habeen waanageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.